Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Farxaddii aynu sugaynay isbuucyo, maalmo, saacado waa soo dhammaatay natiijadeedii, waxaana guulaystay oo guul weyn soo hoyay qof kasta oo muslima oo dhiig iyo damiir leh, qof kasta oo mustaqbalka muslimiinta iyo islaamka inuu horumar gaaro oo dhulka ka soo kaco jecel ayaa guulaystay. Doorashadii aynu sugaynay ee ku-celiska ahayd marka labaad waxaa guulaystay ninkii wanaagsanaa, annaguna waa la guulaysanay dhammaanteen. Shacabka Turkiga wuxuu caalamka tusay in wuxuu doono uu samayn karo. Nin gabyaaya hore ayaa wuxuu yidhi, haddii shacabku uu nolol doono, lagaba maarmaan weeye qadarka Ilaahay inuu ajiibo. Inkastoo gabaygaas iyo beydadka noocaasa ay culimmada qaar ka dayriyeen, laakiin waxaan leenahay haddii shacabku uu nolol doono, Ilaahay qadarkiisana uu saacideeyo, Rabbina uu garab istaago, hal ulna ay noqdaan, cadowgooda iyo mu'aamaradana ay fahmaan, lagaba maarmaan weeye in ay guulaystaan shacabkaas. Shacabka Turkiga wuxuu ina baray haddaynu Soomaali nahay, meesha wax ka imaanayaan khalad iyo sax waa shacabka. Siyaasigu kama soo dhicin cirka. Dal rafaadsan haddaad aragtid ama faqiira, shacabka sababtu weeye. Waayo siyaasiga fashilmay sacab unbaa difaacaya, ama qabiila ku difaaceen ama adduunyo kale ku difaaceen. Shacabka Turkiga wuxuu ina baray haddaynu maanta, haddaynu Soomaali nahay, hal noqono, doonno in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, in siyaasi iyo galbeed iyo bari iyo meel kasta qofku doonaba ha noqday uusan hor istaagi karin. Allahu akbar. Wuu fakeray shacabka Turki, waxay dhaheen dooni mayno mid u kooraysan kuwa kasoo horjeeda horusocodka Turkiga, ma doonayno. Codkooday ku caddeeyeen si xalaal ah oo muuqata oo caalamkao dhan arkayo bay waxay doorteen ninkii wanaagsanaa, Rajab Tayib Erdogan. Allahu akbar, alxamdu lilah. Cizi iyo sharaf Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ducadii saalixiinta meel cidlaah kuma USA shubin, Ilaahay waa inaga aqbalay. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala in nasrigu uu albaabadaas iyo kuwa lamida uu nooga imaan karo. Haddii asaga uu guul daraystana, yacni niyad jab badan ay shucuub badan iyo muslimiin badan soo wajahayso. Rajab Tayyib Erdogan waa soo baxay, madaxweynaha Turkiga, madaxweyne muslima oo inuu muslim yahay og oo fahansan qadiyadaha muslimiinta, ka dhiidhiiya, waxay uga dhiidhiiyaba tabartiisuba meeshay gaarsiisaba. Ilaahay waa soo celiyey. Shacabkana waxay dhaheen tayib ayaa inoo tayib ah. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii nebigaa ku fasirmay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Ilaahay tayib wuu aqbalay, Ilaahay Rajab Tayib wuu aqbalay. Siday magacyada iyo erayadu isu waafaqeen soo ma aragtid? Wiilkii Maxamed Alfaatix Ilaahay waa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Guriga waa ka maqnaa, markaan guriga soo galay oo aan waa sugaya natiijada, aan baraha fiiriya warbaahinta oo ay ishayda hal marsaa ugu dhacday in 5ta sano soo socota waqtiyada ku guulaystay Rajab Tayib Erdogan. Xataa ma weyse qabin, farxad, yacni farxad haybad baa igu habsatay. Markaasaan sujuuday, alxamdu lilah, sujuudu shukri sida raajixa loo badan yahay ooma baahna weyso iyo isdaahirin, waa sujuud alxamdu lilah. Sujuudu shukrina waxaa ku faraxdeed oo kusoo gaara loo sujuudaa, wax dhib oo Ilaahay kaa badbaadiyena waa loo sujuudaa. Waa Ilaahay oo loo mahad celinayo. Ilaahay haddaanu u mahad celinana, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Ninkan iyo nin la mida iyo kuwo kaloo u eg asaga oo la mida ayaa soo baxaya haddaynu kan uga mahad celino, kan haddaynu difaacno, kan haddaynu Ilaahay u barino. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcada keliya adigaad haysata ma ahee, nimcada bulshada caamka u ah haddaad ka mahad celisid Ilaahay in ninkan oo kale muslimiin ka soo saaray, weliba casrigan, casrigii mu'aamarada, casrigii bahdilaadda, casrigii dhul isku jiidka, casrigii danaysiga, casrigii masaalixda, casri xun oo muslimiintu casri ay soo maraan mid ka xun uusan jirin iyadoo la joogo, in Ilaahay midkaas iyo mid la mida Rajab Tayyib Erdogan uu noo soo saaro maanta Ilaahay soo celiyo, waa waxa Ilaahay loogu shukriyo. Awalan Ilaahay baa ku mahadsan. Marka xigta Shacabka Turki baa ku mahadsan. Marka saddexaad ee sii xigta, shucuubta muslimiinta iyo inta cuqalada ee xorta ah ayaa ku mahadsan. Niyad wanaagoodii, ducadoodii, rajadoodii, farxadoodii, rayrayntoodii. Guri kastoo muslima maanta waa laga faraxsan yahay biidni illah, waa laga faraxsan yahay goob kastoo muslim uu joogo oo yacni mashriq iyo maqribba xaalad kaloo kastoo ay ku sugan yihiin. Allahu akbar baa leenahay, Allahu akbar baa leenahay. Fartaan wadnaha ku hayna ama yacni khiyaama maya, laakiin waxaynu ogaanay shacabka Turkigu inuu xalaal yahay, xalaalna uu doortay. Waxaynu ogaanay guddiga doorashadu inay yihiin xalaal. Xataa mucaaradku waxay aqbaleen natiijadii, yani waxay ku aqbaleen inaysan dee kharibaad iyo mudaaharaad iyo hoogada ba dee dunida kale qaar mararka qaar ka dhacda inaysan kusoo wajihin, walow qaarkoodba natiijadaysa aqbalin, laakiin waxba aqbalana gurigaad iska seexo, aqbalba walba laguma yani sugeynba, iska seexo gurigaad. Laakiin mudaharaadii lasoo abaaba xagga dhacda, guryaha la jajabiy, dee meelo badan Afrikaan iyo meelo ka badan ka mid ah adduunyada kale ka dhacda maysa dhicin. Yacni ilbaxnimada meeshay maraysatay. Dalkaasi waa ku tashanaynaa, dalkaasi waa rajadeenna, dalkaasi waa niyadeenna, dalkaasi waa uswadeenna. Nabigaana inoo sheego inuu kugu bishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa soo celiyey Rajab Tayyib Erdogan. Macnaha inta sano ee soo socota uu xukumi doono insha Allahu tacaala, intuu joogana dee bedelkiisa waa imaan doonaa, uu beri ku bedelo, ilaa mar daba ma soo sharaxaye, waana da' buu sii maraya. Laakiin insha Allahu tacaala kuwa badan buu Ilaahay uu soo saaraya oo la mid ah insha Allahu tacaala. Islaamka iyo madax banaanida Turkiga sii xoogeysanaysa, iyo inuu saacideeyo wadamada kale ee muslimiinta ama Afrikaanka ee dhibaataysan ama la khaldayo, xisaabaadka lagu khaldayo, inuu sii saacideeyo dalkeena Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa. Marka annaga si gaar haddaynu Soomaali nahay, si gaaray inoo xigaan. Waa ciddii inoo soo gurmatay iyadoo dunidu albaabadan ina ka xirteen. Waa ciddii inoo soo gurmatay iyadoo dunidu aaminsantahay inay tahay Soomaaliya god waraabe. Waa isaga kasoo degay isagoo ra'iisul wasaare ah oo Turki ah, ra'iisul wasaare ka ah ayuu kasoo degay Soomaaliya, oo markaasi xataa dowlad adduunyadu aqoonsanta aysan ka jirin, oo ku meel gaar sakaraada uu ka jiro, oo abaarta iyo nafaqadaradu ay baabi'isay. Hal mar baa niyadeennii soo noqotay, dunidana uu kusoo jeediyey, duniduna usoo tartantay. Kadib maxaa xigay? In Soomaaliya la aqoonsado, la yiraahdo waa dowlad rasmiyo caalamka yacni laga aqoonsay, ku meel gaariga waa ka baxday. Dee abshir noo ahaa. Fiiriya walaalayaal, maanta sawirada iyo waxyaalaha markaad fiirisid, yacni ilmaa kugu soo istaagaysa xilligaas Erdogan iyo xaaskiisa kartida badan ee garab istaagsan mar walba markay Soomaaliya imaadeen oo Muqdisho kasoo degeen oo lasoo dhaweeyey. Markana waa isaga imaada suga madaxweynaha, markan kalena waa sugaynaa, waa sii siyaadaysaa marka saaciideynta uu dalkeena saaciideynayo, hadday noqoto dhinacyada kala duwan ama maaliyad ama dhinac kale, xataa waxbarashadii iyo dhinacyada kale iyo kaabayaasha insha Allahu tacaala. Waayo kuma ogin ama kamaana baran munaafaqada yani dunida kale qaar ka jirta markay ku saaciideynaya inay masaalixdooda gaarka kaa fiirsadaan oo munaafaqadooda kaa fiirsadaan ama qaab munaafaqada ay kugula dhaqmaan. Kamaana filayno, kamaana horeyna umaana arag. Yani bini aadanku markay mucaamilayaan oo wax ku siinaya, ku saaciideynaya, dee waxyaala aadan ku jeclaysan marka qaar waa dhacayaan, laakiin cid noo dhaabta ma jirto, cidna saacidaysay oo noo dhaanto intaaban burbursanayn ma jirto. Erdogan Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahayna Turkiya ha sii hormariyo. Awoodooda waa inoo awoodeenna, farxadooda waa inoo farxadeenna. Alxamdulilaahi dhahaya walaalayaal, hambalyaan leenahay, hambalyo xisbiga cadaaladda iyo horumarinta oo ku guuleystay doorashada Turkiga, baarlamaankiina ku guuleystay, kuna guuleystay madaxnimadii oo Erdogan ah, oo ka kooban shan xisbi oo isku tagtay. Lixdii xisbi ee lixdii kuraas iyo lixdii miis ee mucaaradka isku tagayna waa guuldaraysteen. Kuwa xataa islaamiyiin sheeganaya, macnaha muxaafid oo Erdogan markii hore garab u ahaa, yacni kursigaas iyo waxyaalaha jacaylkooda waxay gaarsiisay inay la bahaystaan kuwa dhahaya masaajidka xiraynaa, diintaynu fogeynayna, calmaaniyadii iyo ishtiraakiyadii iyo shuucinimadii yani u dagaalamaya inay ku biiraan. Yani siyaasaddii baa la gashay halkaas. Maanse dee maxaa u muuqda? In xaqa codkiisa inuusan ka sarrayn cod kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hambalyo, hambalyo, adinka waa idin hambalyanaya, qof kastoo muslimaan hambalyanaya, reer Turkina waa hambalyanaya. Guul baa gaarteen, muslimka dhammaan iyo caalamka dhammaan waa ka faraxseen inta xortaayeynta qiyamka ka shaqaynaysa. Baaraka Allahu fiikum.